Xafladani loo qabtay dugsiga Daarasalaam Schools oo ku yaal magaalada Hargeysa, islamarkaasina xafladan oo ku saabsanayd sanad dugsiyeedka 2019-2020. Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee dugsiga Daarasalaam Schools iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan, saraakiil sarsare oo ka socota ciidamada qaranka Somaliland, waalidiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada Daarasalaam Schools iyo sidoo kale ardayda xilligani ka qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Daarasalaam Schools, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu dugsigan uu kaga duwan yahay dugsiyada ku yaal dalka Somaliland, isagoo sidoo kale uu tilmaamay inay ardayda ay beyjka hoose ay ka soo dhisaan xilliga ardayda lagu ababinayo aqoonta. Waxaana uu tilmaamay in ardayda kaalmaha sare ka gala dugsiyada gaarka loo leeyahay intooda badan ay ka soo baxeen dugsiga Daarasalaam. Waa kan maamulaho arrimahaasi ka hadlaya.
Xafladdii sana dugsiyeedka inaynu maanta qabsanno, taasina waxa weeyaan waa waafajin Ilaahay markaa ina waafajiyey. Ardaydaa soo saara waa Soolteeko, waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadma fahatay? Baniga iyo 30 sanoo bacasha soo haystay ayaa wadaad Yurub ka soo hangagaaray. Yani markaa u sheegaya, way sidee ku dhici karaysaa? Sidee ku dhici karaysaa? Hadma fahatay? Taya haddii la doonayo, taya haddii la doonayo, waxa weeyaan waar ardaydan yaan la camaynine, ardayda xisaskooga oo complete yani markaa ha la siiyo. Waalidiinta waxaa looga baahan yahay, waalidiinta noo yimaada ee hadiya habeen ku dadaalaya ardaydan min asaasiin ba ka mid tahay. Annagu waxaanu haynaa ardayda waxay u badan yihiin dadka masaakiinka iyo ciidanka. Markaa waxaan waalidiinta ku xidha aan leeyahay, galaas walba horjeegaan u sameeyey, galaas walba form master baan u sameeyey. Hadwaa fahantay? Galaas walba waalid kastaaba form masterkaa yani markaa hala soo xidhiidho oo form masterkaasi ha waraysto, ha yimaado sanadka sanadkiisa. Waxaan Ilaahay idiga baryayaa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, Daarasalaamna Ilaahay ka dhigo tii weligeed ba jirta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka maamulaha dugsiga Daarasalaam, Cabdilaahi Muuse Xasan Jacfar, oo isaguna tilmaamay siyaabaha kala duwan ee ardayda ay wax u baraan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Madarasatu Daarasalaam ardaydeedu way hirgashay. Anigiyo maamulaha iyo malaha hal macallimiin oo kale keliya ayaa macallimiintii iskuulkan bilaabay ee soo bilaabay ka mid a. Wax allaaliya waxa kale waa ardaydii aanu alifka uga bilaabnay weeyaan. Iskuullada dawladda iyo iskuullada private-ka dhammaantood macallimiin bay ka yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigu ma dhammaado. Carruurta iyo ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa, mar kastoo aad wax barataan aqoontiinna kor u qaada. Annagu waalidkiinnii baanu nahay, keliya macallimiintiinnii ma yihine, annagu waalidkiinnii baanu nahay. Macallinkana waxaa la doonayaa inaanu macallin oo keliya noqon, waa maca waalid. Walaalayaal, go'aan waxaanu ku gaadhnay inaynu ardayga soo gelaya ee bilowga ee ibtidaa'iga ah, ardayda soo gelaysa dugsiga hoose, inaanu 100 keliya oo uun ka qaadno. Sidii kuwii hore noogu dhiganaya aanu 100 uga qaadaynay, kuwa soo gelayana aanu 100 un uga qaadno. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu intaana walaalayaal idiin fududaynay oonu soo gelitaankiina sidaa u fududaynay ood 100 keliya oo aad bixin kartaan. Annagu waxaanu ku faraxsannahay inaad mar walba nagala soo qayb gashaan ood noo timaadaan ood ardayga tayadiisana weydiisaan. Isla markaa waxaanu ku faraxsannahay inaad nala xisaabtantaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale saraakiil ka socota ciidamada qaranka Somaliland oo iyaguna dhammaantoodba uga marakacay aqoonta taala dugsiga Daarasalaam Schools. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa macalinka waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka inay meel walba mudhahaagi joogaan.
Waalidiinta waxaa laga rabaa inay ninku waalidku uu ka warhayo inankiisa. Haddaanu inankiisa ka warhayn waalidku, dee macallinkana macallinku kuma filaha hawshiisa.
Kii aan culayn amba aan nadiif ahayn haddaa macallinkii aynu u keenno, casharkii ma qabanayo. Xashi aan nadiif ahayn qalinku ma qoraayo. Ha isku xidhnaadaan markaa waalidka iyo macallimiintu. Laba farood dhexdood ayuu haddii kale ka baxayaa ilmuhu.
Ugu dambaynna halkaasi qaar ka mid a ardayda ayaa ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen, iyagoo guntiiyo gabagabadiina halkaasi ardaydii kaalmaha sare ka galay sana dugsiyeedka 2019-2020 lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado kala duwan oo ay mutaysteen. Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.